إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. انتهى كبعدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, walaalaha dhammaantiin nagu soo dhoweeyey masaajidkan aan ku jirno magaaladan Toronto, waddankan Canada, waxaan leenahay soo dhoweyntiina aan soo dhoweyseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo. Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku bedelo xasanaad iyo thawaab maalinta qiyaamaha loo baahan yahay, qofku camalka u baahan yahay. Dhammaantiin dadka walaalaha ka soo qayb gala maanta fadhigan isugu yimina, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacala uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen oo dambi dhaafo. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa Alla subxaanahu wa tacaala saynu isugu nimi maanta golahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada isugu keenkeeno. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa kooxda Allah subxaanahu wa tacala la soo saaraya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nagu daro. Intaa ka bacdi, waxaan insha Allahu tacaala kelmad ka oran doonaa ducada iyo fadaa'ishay leedahay iyo baryada Alla subxaanahu wa tacala baryaayo ee fadaa'ishay leedahay. Waxaa laga yaabaa inagu markii qofka dhib ku dhacdo keliya inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aado, laakiin mar walba waxaa la doonayaa in Alla subxaanahu wa tacala cuskato, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax weydiisato. Ilahay oo nagu baraarujinaya inaan isaga haday goor barino, Alla noo dhow yahay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii fainii qariib, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay addoommadu ku weydiiyaanoo ku dhahaan Allah subxaanahu wa tacaala meeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: fainii qariibun, anigu waan dhowah. Aayaddaanu cajiibka leeda waxa weeyaan, marka la rabo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wax ku yimaadaan, Qur-aanku wuxuu cabiri jiraa wayasaluunaka, wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan can ilanfaal, wayasaluunaka can ilmaxiid, wayasaluunaka can ilahilla. Waxay ku weydiinayaan bishay ku weydiinayaan, waxaase ku weydiinayaan, qul waxaad tidhahdaa. Laakiin aayaddan Allah subxaanahu wa tacala isagoon qul oo nabiga ku oran, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: hadday ku weydiiyeen addoommadaydu, fa innii qariibun, anigu waa dhowah, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan.
Anigu waxaan ajiibaa oo aan yeelaa qofka baryaya. Markuu i baryayo waan ajiibaa, Allah subxana wa tacala leeyahay. Marka waxaa arkaysaa aayadda kutusaysaa marka haddaynu u baahanno Ilahay wax uga baahanno in Allah subxaana wa tacala haddaynu barino, Ilaahay subxaana wa tacala kuu dhow yahay. Allah subxaana wa tacaala isagoo sifaynaya oo ka hadlaya ambiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horreysay, markuu Allah subxaana wa tacala ka soo hadlaya ambiya tiro badan oo soo tilmaamay, wuxuu Allah subxaana wa tacala usoo dambaysiiyey: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ambiyada aanu soo sheegnay oan ka soo hadalnay, kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwo u degdega khayraadka, waxyaalaha wanaagsan, camalka fiican bay ku degdegi jireen, oo camalba camaluu ka fiican yahay bay ku degdegi jireen. Qofka mu'minkana waxaa laga rabaa marka la yidhaahdo meeshaana khayr ku jiraa inaan looga horumarin. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay arkeen dadkii maalqabeenka ahaa oo xoolihii sadaqaysanaya. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: dahaba ahlu duthuuri, ahlu duthuur, dadkii maalka lahaa baa waxay la tageen ajarkii dhammaantiis bay qaateen. Maxaa yeelay yusalluuna kamaa nusallii, waxay u tukanayaan saa u tukanno, wayasuumuuna kamaa nasuum, saanu u soomaynana waa u soomaya, laakiin iyagu waa sadaqaysanayaan, maal bay haystaan, annaguna ma haysano. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaab kaafiyuu siiyey. Waxay ku tusaysaa markaa degdega iyo inay tartan la galaan qof kastoo isleeyihiin qofkaana kaa camal badan, meel kastoo aad Allah subxaanahu wa tacala ugu dhowaan karto inaan lagaga dheerayn. Marka Allah subxaanahu wa tacala ambiyadaa wuxuu yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, yani waxay ahaayeen kuwo meel kastoo khayr ku jiro u degdega bay ahaayeen. Innagana waa layna amray: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy u degdega, u tartama janno ballarkeedu laegaya samadaas iyo dhulka intay isu jiraan. Marka degdega loo degdego waxaa khayr ku jiraa oo meelaha khayr ku jiraan waa waxa weeyaan waxa qofka mu'minka muslimka ay ku ammaanaya weeyaan. Marka ambiyadii markii Allah subxana wa tacala tilmaamay inay ku degdegi jireen meelaha khayr ku jiro, ayuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wayadcuunanaa ragab, yani wayadcuunanaa ragaban wa rahaba. Waxay ahaayeen kuwana barya bay ahaayeen, markii wax naga rabaan iyo markay cabsanayaan kulli waxbayna weydiisan jireen Ilahay subxaana wa tacala. Marka baryada aad baryaysid afka inaadan ka qaadin baa la doonaya. Mar walba Allah subxana wa tacala barido. Culammadu waxay yidhahdeen qofka haddaad barido, qofka haddaad wax weydiisto, qof waa kaa cararaya, wuu kaa durkaya, waa kaa cararaya. Laakiin Allah subxaana wa tacala haddii aadan waxba weydiisan wuu ku caroonaya. Mar kasta Allah subxaanahu wa tacala waxa weydiisatana Allah wuu kusoo dhawaanaya. Wayadcuunana ragaban wa rahaba, mar kasta waxbayna weydiisan jireen, xaalad kastay ku jiraan wayna baryi jireen. Wa kaanuu lanaa khaashiciin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ambiyadaas waxay ahaayeen kuwa annaga noo dullaysan, annaga kuwa noo khushuucsan bay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa u dullaysan oo yani waxay ahaayeen Allah subxaanahu wa tacala u hogta bay ahaayeen. Marka sifaadka noocaas ah oo ambiyada la siiyey adigana in lagaa helo laga maarmaan weeyaan. Bal baryada marka in Allah subxana wa tacala baryayno, bal Ilaahay subxaanahu wa tacala wuuna amray: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Rabbigiin wuxuu yidhi aniga i barya, aniga ayaa idinka ajiibaya. Mar walba marka Allah subxaana wa tacala barido oo soo kacdo oo barido, waan arki doonnaa xilliyada baryadu fiican tahay. Xilliyo waxaa jira qofku la doonaya inuu la eegto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad dan leedahay ama wax dhib ku haysto ama aad wanaag doonaysidba oo Alla aad baryaysa, xilliyo lala eegta ayaa jira. Oo xilliyadaas sida nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, wax kastoo Alla subxaana wa tacala weydiistaa Alla ka ajiibayo. Marka Allah subxaana wa tacala wax ka doonayna, marka waxaa la doonaya arrinta iyadan la isticmaalo ayaa la doonaya. Ilahay marka isagaaba isu kan sheegay qofku markuu dhibaataysan yahay inuu ajiibo: aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay yaa dhibaatada ka qaada qofka dhibaataysan, yaa ajiiba qofka dhibaataysan ka ajiiba waa kuma weeyaan oo idaa dacaahu wayakshifu suu, markuu baryo yaa dhibta ka fayda, waa Allah subxaana wa tacala weeyaan. Marka aayaadkaasi dhammaantood waxayna tusayaan Ilahay subxaanahu wa tacala markaynu baryo rabno oo dan leenahay in qofka Allah subxaanahu wa tacala wajaho uu baryo. Ilaahayna haddii aad barido wuu ka aqbalaya. Qur-aanku wuxuu meelo badan tilmaamay oo noo tilmaamay, noo sheegay Ambiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horreysay mar kasta oo ay Alla subxaanahu wa tacala u baahdaan, ama dhib ha ku jireen ama barwaaqo ha ku jireen, Alla subxaanahu wa tacala baryi jireen, wax weydiisan jireen. Maalan marka tusaale ka soo qaado Nabiyullaahi Ayuub. Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa nebi nebiyada ka mid oo la imtixaamay buu ahaa. Nebi la imtixaamay buu ahaa. Imtixaan baa lagu qabtay, xanuun baa ku dhacay, muddo buu jiranaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala buu qayshaday. Wuxuu Alla subxaana wa tacala leeyahay: wa Ayuuba id naadaa rabbah. Nabiyullaahi Ayuub dadka u sheeg markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryey, annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow, dhib baa igu dhaco, i taabtay, adiguna waxaa tahay inta naxariista u naxariis badan. Nabiyullahi Ayuub weeyaan, oo nabi la soo diray weeyaan. Dhib baa ku dhacday. Culummadu markay ka hadlayaan, 80 sano u jiranaa bay yidhaahdaan, 30 sano u jiranaa bu ay yidhaahdaan, ilaa markii dambe qof kasta uu ka cararo isaga tegey. Waxaa soo haray keliya baa liya haweentiisii baa soo hartay, kusoo hartay oo gacanta qaban jirtay markii musqusha aaday oo kale iyo jirkiisa bay ka sheegaan culimmadu, laakiin markay mufasiriintu ka hadlayaan, laakiin lama sheegin xanuun ku dhacay wuxuu yahay. Waa la imtixaamay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in haween, sida nebigu leeyahay, qof waliba uu ka cararo, ka fogaaday, ama qaraabo ha noqdo ama cid kasta ha noqotay, haweentiisu baa ku hadhay, xaaskiisi baa ku haray. Marka waxaa la yihi markuu muddo jiranaa oo uu tacbaan ahaa ayuu marka dambe Allah subxaanahu wa tacala u qayshaday: annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow, dhib baa igu dhacay oo dhib baa i taabatay, adiguna inta naxariisata ka u naxariis badan baa tahay. Intaasu Allah subxana wa tacala weydiistay. Marka u horreysa wuxuu u sheegtay dhibaatada haysata: Ilahay waxaasay hayaan, dhibtaas haysta. Ka bacdi Ilahay uu ammaanay: wa anta arxamu araaximiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku jawaabu leeyahay: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum raxmata min cindina. Waxaa la sheegay waxaa ka dhammaaday baa la yidhi, reerkiis waa dhammaadeen, maalkiis waa dhammaadeen, haweentaa keliyaa soo hartay. Marka waxaa Allah subxana wa tacala leeyahay: fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay, dhawaaqu dhawaaqay baanu ka ajiibnay. Weliba culimadu waxay dhahaan fa'daasi ku jirta fastajabnaa, istajabnaa bahayd, fa'daas waxaa laga wadaa waa deg deg weeyaan. Markuuna baryey oo waxna weydiistaba, fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Fakashafnaa, fa aklaa la geliyay isla markii weeyaan. Fakashafnaa maa bihi min dur, waxaanu ka faydnay wax kastaoo dhiba haystay, wax kasta oo dhiba cudurkii hayay oo dhammaanteedna waanu ka faydnay. Ka bacdi ehelkiisii baan usoo celinay. Marka waxa la yihahdaa dadkii ka dhammaaday, yani dad kale Alla subxaanahu wa tacaala yani siiyey oo u dhashay weeyaan. Marka nabigaas u fiirsada, qofka mu'minka waa la imtixaamaa, waa lagu imtixaamaya, xanuun baa kugu dhacaya, dhib baa kugu dhacaysa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa, Qur-aankiisa ku tilmaamayaa inuu leeyahay imtixaan baa laydin marinayaa, abaar baa idinku dhacaysa, naftaa yani xanuun baa idinku dhacaya, maalkii iyo carruurtii baa idinka nusqaamaya. Wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaaray baa marka. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kuwa markay dhib ku dhacdo odhanaya ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Allah subxana wa tacala wuxuu leey kuwaas baan waxaan siinayna naxariis ayaanu siinayna. Marka haddii dhibi kugu dhacdo, Ilahay xaggiisa u carar, Ilaahay subxana wa tacala waa kaa feedaya. Sabarku laga maarmaan weeyaan. Marka Nabiyullahi Ayuub waynu aragnay dhibta ku dhacday ee Ilaahay markuu baryay isla markiiba Allah subxaanahu wa tacala inuu ka ajiibay oo ka baryay. Marka kutubta aad fiiriso, yani mufasiriinta waxay yidhahdaan 70 sano ayuu jiranaa. Maalin dambaa loo yimi, waxaa lagu yiri: war Ilaahay bari, xanuunka kaa qaade. Markaasuu wuxuu yidhi: 70 sano baan caafimaad ahaa buu yidhi, ma 70 sano aan jiranaa ma adkaysan kari waaye. Sabarku waxyaalaha cajiibka maanta Allah subxaanahu wa tacaala qofku sabarka Alla siiyo, sabarkan waxa uga dambeeyo waxa weye qofka maaragtay gargaarkii Allah subxana wa tacaala. Marka nabiga isaga ahay, Nebi Ayuub baa la yidhahdaa, saasaa loo imtixaamay, dhibtaasaa la mariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu qayshaday, Ilaahay wuu baryey, u dhawaaqay, isla markiiba Allah subxaanahu wa tacala waa ka fayday dhibtii haystay, waa ka fayday, ee Allah subxaanahu wa tacala waa ka ajiibay. Marka haddii dhibku haysato, dhibku ku dhacday, isla markiiba Ilahay subxana wa tacala ujeeso, Ilahay bari, Ilahay waa kaa qaadaya. Allah subxaana wa tacala xanuun kastaa kugu dhaco, Ilahay ducadiisa badi, Ilahay subxana wa tacala waa kaa qaadaya. Nebi kale Qur-aankuna baraya, Nabiyullahi Zakariya la yidhaahdo. Nabiyullahi Zakariya nebi ambiyada ka mida buu ahaa. Carruur la'aan baa ku dhacday. Innaga haddii carruur la'aan ugu dhacdo, dhakhtar hebel aad, Jarmalkii baa laga yaaba qofku inuu aado intuu ku kalsoonaan waayo waddanka uu joogo.
Qur-aan igu akhri, kan samay. Nabiga ambiyada ka mid a, Nabiyullaahi Zakariya da' buu ku gaaray carruur la'aan. Nabi Ibraahimna sidoo kale da' buu ku gaaray carruur la'aan. Marka Nabiyullaahi Zakariya, Ilahay subxana wa tacala wuxuu nooga warramayaa inuu Ilahay baryay: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Ilaahayow, aniga hayga tegin buu yidhi, keligay hayga tegin inaan keli ahay. Ilaahayow, hayga tegin kelinimada, adiga ayaa waxaa tahay inta dhexlaysa adduunka u khayr badan. Ilahay u baryay. Waxay ku timaadaa yani siyaabo ka badan kala duwan bay ku timid ducadiisu. Saan ognahay, Nabiyullahi Zakariya wuxuu kafaalo qaaday Maryam, Nabiyullaahi Ciise hooyadeed, hooyadiis Maryam la odhan jiray. Hooyadeed baa uur qaaday. Markaasi Alla subxaanahu wa tacaala ballan la gashay oo waxay ku tiri: "Haddii aan ilmo dhalo, Ilaahayow, ilmaha isaga aduu xor ku yahay, aduu kuu shaqaynaya." Marka waxay filaysaa inuu weli dhalanayo. Maryama marka caloosha gashay, Maryama dhalatay. Markay Maryama dhalatay, "Innii wadactuhaa unthaa", Ilaahayow, waxaan dhalay bay tiri, gabar baan dhalay. Kabacdi masaajidkii baa la geeyey Maryam. Nabiyullaahi Zakariya baa kafaalo qaado korin jiray. Masaajidka meesha mixraabka ah bay kusoo kortay marka Maryam. Nabiyullaahi Zakariya waxaa la yidhi mar kasta wuxuu usoo geli jiray iyadoo cunto cunaysa. Gabar yar bay ahayd, iyadoo cunto haysato, weliba xaafadda laga aqoon ayuu usoo geli jiray. "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Maryamoy, xaggee baad ka heshay cuntadan? Su-aashaas weydiiye. Marka Maryam waxay ugu jawaabtay: "Ilaahay xaggiisu ka yimi cuntadaan haysto, Ilahay xaggiisu ka yimi." Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa way qofku wuxuu ka irsaaqaa meelaan xisaab lahayn. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Nabi Zakariya markuu gabadhi saa ku tiri, isla markiiba Ilahay u barya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala buu wuxuu weydiistay duriyatan tayibatan, carruur wanaagsan. Isla markuu Alla baryay, isagoo meeshuu Alla ku baryay taagan oo mixraabka taagan, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqay. Isla markiiba loo dhawaaqay oo waxaa la yidhi: Nabiyullaahi Yaxya ayaa ku dhalan doona. Aayad kalena way tilmaantaa, Suuratu Maryam, ee qaabku Alla subxaanahu wa tacala u baryey markuu baryayey: "Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan." Ilahay markuu u dhawaaqayay Nabiyullahi Zakariya oo carruurta weydiisanayay, Ilaahay buu u dhawaaqay nidaa'an khafiyan, yacni dhawaaqid hoos hoos ah. Marka Alla baryaysi, waxaa la rabaa inaad guriga iska soo xirto, habeen barkii soo kacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhawaaqdo, adiga Ilaahay subxana wa tacala ismaqlaaya. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Ilahay buu u dhawaaqay, wuxuu: "Ilaahayow, carruur baanu baanahay." Carruur buu Alla subxana wa tacala weydiistay. Kabacdi waata Nabiyullaahi maaragtay Yaxye Allah subxana wa tacala siinaya. Marka hadda aayadaynu akhriyayno, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiina." Ilaahayow, keliga hayga tegin oo keligaya, carruur isii. Ilahayow, carruur baan ku weydiistay. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu." Fa'di baa la geliyey. Isla markiiba waan ka ajiibnay. Allah subxana wa tacala leeyahay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Fastajabnaa lahu." Markuuna weydiistaba, isla markiiba waan ka ajiibnay. Wa wahabnaa lahu Yaxyaa. Yaxya ayaan u hibaynoo siinay. Carruurta inagu helayna waa hiba weeyaan. Qur-aanka meelaha badan oo carruurta ka hadlaysa hibay ku timaadaa. "Rabbi hablii duriyatan dayibatan," Nabillahi Zakariya yidhi. Yahabu liman yashaau. Ilahay wuxuu yani siiya, u hibeeyaa ama wiil ama garar. Marka carruurtan helayna hiba weeyaan Allah subxana wa tacala na siiyey. Marka wuxuu Allah subxana wa tacala yidhi: "Fastajabnaa lahu." Nabiyullahi Zakariya isla markii baanu ka ajiibnay. Wa wahabnaa lahu Yaxyaa. Yaxyana waan u hibayno, waan siinay. Wa aslaxnaa lahu zawjah. Bal u fiirsada, saddex baa la isugu daray. Haweentiisina waan u hagaajinay. Haweentiisina dee madhalays bay ahayd, da'na way ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacala waa u hagaajiyey. Kuma xirna haweentaanu madhalays weeye iyo haweentaanu waxa weeye da'dii ilmahay ka gudubtay, kuma xiranto. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala qadaro, u dhalanaya. Allah subxana wa tacala wuxuu: "Wa aslaxnaa lahu zawjah." Xaaskiisii baan u hagaajinay, wiilna waanu siinay. Marka inayn ku xirnayn baa arkaysaa, yani haweentan waa da' weynaatay ama ma dhashay, wax noocaas oo kale ah. Ilahay baa waxaan bixiya. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa yani isagoo da'ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u bishaareeyey wiil u bishaareeyey. Marka haweentiisu da' weyn bay ahayd. "Aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykh," bay tiri. "Wa hada bacli shaykh." Ma anaa markii malaa'igtu u timi oo tiri: "Wiil baa idin bishaareeyey, Ilahay baa wiil idin siinaya," haweentu way soo booday, da' weyn bay ahayd. Waxay tihi: "Aalidu wa ana cajuuzun?" War ma anigoo qof da'weyna baan dhalaya? "Wa hada bacli Ninkaygina waa kaas, waa da' weyn yahay. Sababtaa dee yani da'dii marka ay joogtay carruur kuma dhashaan. Markii la yidhi wiil baa laydin siinayaana, su'aal bay ku celayso. Malaa'igtu waxay ku tiri: ma anoo da' weyn baa ilma dhalaya? Ninkaygina waa aragtaa, waa cajuus weeyaan. Laakiin maxaa loogu jawaabay? Malaa'igtu waxay yidhahdeen: atacjabiina min amri illaah, oo ma waxaad la yaabaysaa Ilahay amarkiisa? Wala fiirso, ma waxaad la yaabaysaa Ilahay amarkiisa? Da' kuma xirna, Ilahay amarkiisa miyaad la yaabaysaa bali? Ilahay baa wax bixiya. Marka Allah subxaanahu wa tacala nabiyullaahi Zakariya waxa uu tilmaamo ku yidhi, yacni isagiina waanu ka ajiibnay, Yaxyana waanu hibaynay, wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskiisina waanu hagaajinay haddii madhalahaas ahayd. Waxay ku yimina waxa weeyaan baryadaas weeyaan Ilahay la baryay. Marka haddaan Ilahay barino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaynu u jeesano qofka xanuunsan, xanuun kastoo kugu dhaca Ilahay baa dawadiisa haya. Allah subxaanahu wa tacaala baa dawadiisa haya, lama quusto. Xanuun kastoo kugu daaha adaa lagu imtixaamaya. Qofkan isaga caafimaad baa la siiyey, kana xanuun baa ku dhacay oo xanuun kama baxo. Maxay tahay sababtaas? Ilahay miyaa kan caafimaad waaye? Maya, adaa lagu fiirinaya, imtixaan weeye. Sabarkaaga la fiirinaya, dulqaadkaaga la fiirinaya, intaa dulqaata la fiirinaya. Haddaad dulqaadato, Ilaahay subxaanahu wa tacala faraj buu ku furaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam, dadkaba waxaa loo imtixaamaa, loo kala imtixaamaa hadba qofka sida Alla subxaanahu wa tacaala yani iimaanka ugu dhoweeya Alla subxana wa tacaala. Ambiyada la imtixaamaya, saalixiinta baa la imtixaamaya. Waa arki doonaa nebi nabrinaqay, nabari u laqay micnaha. Marka haddii xanuun kugu dhaco kale, weliga hays odhani maxaa maaragtay xanuunka aniga ugu dhacay, hebel ama heblaayana caafimaad u qabaan. Ilaahay baa adiga wax kula doonay subxaanahu wa tacaala, inaad dulqaata laga doonaya. Dawadiisa Alla subxaanahu wa tacala gacantiisa ku jirtaa. In kastaba yani kugu qaadatee xanuunka ku hayaa, haddaa Alla ku xirnaato, Alla baridiisa daa'into, waa kaa ba'aya, waxaan waa kaa ba'aya. Nebi kalean tusaale kusoo qaadanaynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhawaaqay. Waxaa la yidhaha nabiga Nabiyullahi Yuunus, Dilnuunna waa la yidhahdaa. Waxa weeye nebigii uu nabarigu laqay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa imtixaamay. Reer baa loo diray meel degan, reerkii baa ka hor yimi oo diiday. Galab buu iska dhaqaajiyey, iyagana cadaab u waa ka dhaqaajiyey. Marka isagoo amar la siin, ambiyada Alla subxaanahu wa tacala marka la ciqaabayo ummadaha amar baa la siin jiray, ka bax baa la odhan jiray, adugu isaga taga. Kabacdi inta hartaa la ciqaabi jiray. Isagoo amar la siin buu intuu ka dhaqaajiyey isaga tegey. Waa la imtixaamay. Marka doon buu raacay. Doontii markuu raacay baa la yidhi oo badda dhexdeeda maraysay ayaa doontii bad ku kacday. Marka waxay lahaan jireen dhaqan ah, haddii doonta maaragtay ay baddu kacdo oo dabayshu kacdo, in qof ka mid ah dadka doonta saaran badda lagu rido. Marka qofka la ridayo waa loo qori tuuri jiray, qofka qorigukaas ku dhaco ayaa la tuuri jiray. Marka waxa la waa la qori tuuray, Nebi Yuusuf buu ku dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi, war ninkaan nin fiican baa ka daayay, qof kale hala fiirsho. Mar labaad baa la tuuray, isagii buu ku dhacay. Waa la soo qaaday, baddii baa lagu tuuray. Marka badda lagu tuuray, isla markiiba afka waxaa u dhigtay nabari baa laqay. Nabarigii markuu laqay ayuu wuxuu ka dhawaaqay baa layidhi nabariga calooshiisa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxay culamada mufasiriinta markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan, markuu nabarigu laqay oo calooshiisa hubsaday ayuu lugta dhaqaajiyey. Wuxuu fiiriyey bal inuu nool yahay in kale. Markuu arkay inuu nool yahay oo lugtiisa dhaqaaqayso, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhawaaqay. Marka iyadaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhawaaqay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu ajiibay. Wuxuu yidhi Allah subxana wa tacala fastajabnaa lahu, waxa weeye waanu ajiibnay, waanu ka yeelnay. Marka ayadda waxaa ka horraysa yani fanaadaa fi dulumaati, mugdiyaasha dhexdoodu ka dhawaaqay nabiga isaga ahay. Waxa weeye mugdigii habeenkii, habeen bay ahayd. Fi dulumaat baa waa jamca weeyaan, mugdiga habeenkii, mugdigii badda dhexdeeda ku jiray iyo naberiga calooshiisa mugdiga ku jira, saddexda mugdi dhexdooda ku dhawaaqay. Marka fanaadaa fi dulumaat, saddexdaa mugdi isagoo ku dhex jira ayuu dhawaaqay. Marka ereygu iyo marka waxay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu horta kale ka dhigay laa ilaaha illaa anta, Ilaahayow ilaah kale ma jira adiga mooye, subxaanaka xumaan oo dhan Ilahay adaa ka nasahan, inii kuntu min aldaalimiin, anugu waxaan ahaa nin qof dulmi sameeya baan ahaa. Markaas soo dhaqaaqay soo maarata. Nabigu wuxuu leeyahay intaa qofkii akhriya oo dhibaato ku jira ama murugaysan, qofkii inta akhriya murugada waa laga faydaa. Intaa markuu dhawaaqay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami wakadalika nunji lmu'miniin iyo wakadalika nunaji lmu'miniin. Yani siday qirooyinku leeyihiin.
Allah subxana wa tacala wuxuu fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay, wanajaynaahu min alghammi, waxaanu ka faydnay dhibaatadii haysatay baanu ka faydnay, ila wuxuu ku dhex jiray yani naberiga calooshiisa. Wakadalika nunji lmu'miniin, saasoo kale baan u badbaadinaa qof kastoo mu'mina. Nabiyullaahi yani Yuunus keliya ma ahee, qof kastoo mu'min oo dhibaataysan noo dhawaaqa saasaan u badbaadinaa. Ilahay mar kastana inu dhawaaqno ku xirnaan laga maarmaan weeyaan. Ilahay subxaana wa tacaala inaan u dhawaaqno laga maarmaan weeyaan. Waxaa la wariyaa, culimadu waxay yidhahdaan mufasiriinta sida Cabdillahi ibn Cabbaas iyo Cabdillahi ibn Mascuud, waxay leeyihiin dahaba bihi lxuutu, nabarigii baa la dhaqaaqay isla markiiba. Qur-aankuna faltaqamahu lxuut buu leeyahay, afka waxaa u dhigtay marka saa loo tuurayba yani nabarigii baa laqay. Marka wuxuu leeyahay mufasiriintu dahaba bihi lxuutu fi lbixaari, nabarigii baa kaxaysto badda la dhex maray, yashuquhaa xata intahaa ilaa qaraari lbaxri, baddii buu sii jaahay nabarigii ilaa uu yani tegay badda salkeeda uu tegay. Fasamica Yuunisu, Yuunus baa wuxuu maqlay tasbiixa xasaa fii qaraari lbaxri, dhulka yani badda salkeeda dhagxaanta taalla oo tasbiixsanaysa ayuu wuxuu maqlay baa la yidhi. Yuunus baa maqlay. Markuu maqlay marka isla markaas ilah u dhawaaqay. Marka Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, i fiirsada walaalayaalow, diinta inaan ku xirnaano iyo Ilaahay subxaana wa tacala lagu xirnaadaa faa'iidadeed leedahay. Hadhow marka dhibaata kugu dhacdo Ilahay waa ku badbaadinaya. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy falowlaa kaana min almusabbixiin, soo maahayn, lalabitha fii batnihi, nacam, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Markii hore uu caadiga ahaa intaana dhibaatada ku dhicin hadduu ahaan lahaa dad, haddaanu ahaan lahayn kuwa tasbiixsada oo Ilaahay ku xiran hadduusan ahaan lahayn, lalabitha fii batnihi, wuxuu ku jiri lahaa naberiga calooshiisa ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Soo maarti waxa badbaadiya waxa weeyaan marka hore Ilahay ku xirnaa. Ilahay marka ku xiran tahay marka horena, markii dhibi kugu dhacdo Ilahay ku badbaadinaya. Yani nabigu waatuu lahaa xilliga aad barwaaqada ku jirto Ilahay aqoonso, xilliga barwaaqada ku jirto Ilahay aqoonso, yacrifka fi shidda, marka dhibaataysanta Allah ku garanaya. Marka subxana wa tacaala marka dhibaata kugu jirto ayuu Allah subxaana wa tacala ku garanaya. Marka laga maarmaan weeyaan. Marka nabigaa isaga ahi Ilaahay subxaana wa tacala saas u badbaadiyey. Waxay kutusaa waxa weeyaan ducada iyo baryadu wanaagga ay leedahay. Xusuusa marka waqti la gaaro, yani cisho maqribka insha Allah tacaala ama marka dhamaadka insha Allah. Marka waxaa laga maarmaana walaalayaal inaynu saa u xirnaano. Ambiyadu markay dhibaata ku dhacdo saasay ahaan jireen. Nabiyullaahi Nuuxna Ilaahay subxaana wa tacala ka warramay, wuxuu leeyahay qaala Nuux, nabiyullahi Nuux baa wuxuu yidhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilahay u baryay, dhib baa loo keenay. Nabiyullahi Nuux waa garanaysaan. Nabiyullaahi Nuux imisuu dhex joogay reerkiisa? Imise ahayd? 950 sano. 950 sano wuxuu dhex taagnaa reerkiisa oo lahaa tollo ayay kaalay oo diinta qaatay. 950 sano yani dadka ugu yeerayay, maxaa ka rumeeyey? Qur-aanka ayad kale waxa leeyahay famaa aamana macahu he ilaa qaliil. Soo maarata 950 sano wuxuu dhex taagnaa reerkiisa, wuxuu lahaa kaalaya, war kaalaya, war kaalaya. Alla wuxuu yidhi wax yar baa rumeeyey. Nuux waxaa loogu baxshay qeylada weeyaan, naaxa weeyaan, waa qeylada weeyaan, say culimadu leeyihiin qaylada uu qaylin jiray baa loogu baxshay. Doonta markuu samaysanayay baa la yidhi, waxay culimmadu tilmaamaan markii ka hadlay mufasiriin tahay, wuxuu ahaa nebigii u horreeyey ay samaystay, leanna waxa weeyaan doonta iyadaahi bay habeenkii ka baabi'in jireen. Markuu maalintii dhiso habeenkii burburin jireen, difac u ka dhigta. Marka bal waa u imaan jireen, waxay odhan jireen ninkan waa waalan yahay, meesha biyo kama dhowaa, badna kama dhowaa, doonna waa samaysanaya, saasay odhan jireen. Nabiga isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryey kuwa in la baabi'iyo, iyagana Alla gargaar siiyo. Innii maqluubun hee fantasir buu yidhi. Ilaahayow waa layga reeyeye i gargaar buu yidhi. Innii maqluub, qof laga reeyey baanahay oo laga adkaaday ee fantasir, ii gargaar. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in hee munhamir, cirka waxaan ka soo degnay biyo soconaya. Sidii baa lagu badbaadiyey isagii iyo intii raacday unbaa badbaaday. Xataa wiilkiisa u jeeda waa la halaagay, wiilkiisa ujeeda waa la halaagay. Marka waxay ahaayeen ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala markay dhibaata ku dhacdo kuwo Alla u qayliyay ba ahaayeen. Marka ducada markay u baahannahay dhibaatadeena haysato iyo markaan barwaaqo ku jirnoba, Alla marka wax uga baahanno waxaa la doonayaa in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala la baryo. Nabigeenuna marka dagaalkii Uxud, dagaalkii Beder, markii dhibaatada yacni ay soo food saartay oo qolada gaalada u yimaadeen, Ilahay uu baryay nabiga calayh isalaatu wasalaam.
Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Goorta Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanayseen gargaarku, Alla idinka ajiibay. Ilahay baa weydiisay subxana wa tacaala. Nabiga calayh isalaatu wasalaam, Abubakar baa ka hadlay, wuxuu leeyahay labada gacmood buu kor u taagay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala barye ku celceliyey ilaa go'ii garabka saarna uu ka dhacay. Abubakar wuxuu leeyahay intaan go'i soo qaadayba waxaan ku yidhi, Rasuulka Ilaahay, bes bes, intaasu kugu filan. Markuu arkay nabigii ooyayo, gacmaha kor u taagtay oo Ilaahay ku celinaya baryadii, waa nabiga weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa taala u yaboohay inuu Alla u gargaarayo, baa saa u ooyaya oo ku celcelinaya baryadii, ducadii ku celinaya. Marka cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala nabigii baan ku dayanayna. Nabiga waxaa arkaysa isagoo loo dambi dhaafay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Wamaca dalika habeenkii Caaisha radi Allahu tacala canha waxay sheegtoo tiri habeenkii markuu tukanayo luguhu inay didilaacaan baan ka baqi jiray. Markaasaan waxaan ku idhi, Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay miyaanu kuu dambi dhaafin dambigaaga hore kii dambe? Maxaa dhacay saa isugu dilaysaa? Muxuu ku jawaaba marka? Yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuura? Haddii lai dambi dhaafo ma inaan seexdaa? Waa maya. Soo inaan Alla subxaana wa tacala u shukriya maaha? Habeenkii oo dhan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baryi jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacala usoo jeedi jiray. Marka waqtigu waa yaryahay, insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ducooyinka xilliyadaan la celin qofku in la fiirsado. Waxaa ka mid ah adanka iyo iqaamada dhexdooda. Maqrib hadda lanoo addamayaa, inta la aqiimaya hadda Alla barido xilliga iyadahay ducada lama celiyo, baryada lama celiyo. Nabigu wuxuu leeyahay marka adanka ducada la ducaysto adanka iyo iqaamada dhexdooda lama celiyo. Ku dadaal marka Ilahay bari, waxa Alla subxaanahu wa tacala ka rabto weydiiso. Xadiis kale wuxuu leeyahay ina fi ljumucati la saaca. Jimcaha waxaa ku jira saacad baa ku jirta. Qofka mu'minka aanu waafiqin, hadduu waafaqo isagoo Alla wax weydiisanaya, Alla waa siinaya maalinta jimcaha weeyaan. Culimmada markaa ilaa 40 qowl bay ka sheegaan meeshay ku jirto. Waxa u fiican baa la yidhahdaa waxa weeyaan inay ku jirto saacaddaasi casarka laga bilaabo ilaa maqribka, casarka laga bilaabo ilaa maqribka. Oo waxaa la yidhahda Axmed ibn Xambal baa leeyahay marka la gaaro casarka maqribka, casarka maalinta jimcaha ah, masaajid kama bixi jirin, meesha ku tukada kama bixi jirin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaayo, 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 ama digri wado ilaa inta maarata gabolka dhacayo. Marka jimcahana waxa weeyaan xilliga ayada lagu dadaalo oo lasoo fadhiisto intii masaajidka banaankiisa la iska istaagi lahaa, masaajidka iskaga jir oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa rabto weydiiso, Ilahay waa ka ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a nabiga calayhi slat slam wuxuu leeyahay habeenka marka la gaaro gelinka dambe, habeenka marka la gaaro gelinka dambe, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhahdaa addoommadiisa man yadcuunii faastajiibu lahu. Waryaa waxay weydiisanaya oon ka ajiibaa. Habeenka thuluthu leyl maruu ka haro, saddex habeenka uu qaybay, qayb ka mida, yani u qaybay saddex, qayb ka mida markay ka harto habeenkii xilligaas weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhaahdaa yaa waxay weydiisanayo oo aan ka ajiibaa, yaa waxay weydiisanayo oo aan ka yeelaa oo aan ka ajiibaa. Waman yas'alunii, yaa waxay weydiisanayo oo aan siiyaa, yaa dembi dhaafa weydiisanaya u dembi dhaafaa. Soo maarataan? Marka xilliga in lagu beegana waa fiicantaa soo kacdo. Waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Yuusuf markii walaalihiis ceelka ku rideen, Nabiyullaahi Yuusuf markii walaalihiis ceelka ku rideen oo waagii dambe ay yacni soo noqdeen oo isheleen, ayay aabbahood waxay ku yidhaahdeen Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, waan dambaabnaye. Marka waxa la wuxuu yidhi sawfa astakfiru lakum. Isla markii duca Alla uma baryin walashii, laakiin wuxuu ku yidhi dembi dhaaf baa Alla idiin weydiin doonaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu la sugaayey goormaha? Habeenkii xilliga dambe la sugaayey. Marka xilligaa inaad soo kacdo oo Ilahay wax weydiisa laga maarmaan weeyaan. Waxaa kaloo jira marka xilliyada ay ka mid tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu qofka ka ajiyo baryada, waxaa ka mid ah qofku markuu sujuudda ku jiro, markaa sujuudsan tahay. Nabigu wuxuu xadiis ku leeyahay qofku meeshuu Alla subxaanahu wa tacaala markuu Alla u dhow yahay waxa weeyaan markuu qofku sujuudda ku jiro. Marka nabigu wuxuu yidhi waxaa badisan ducada badiya, sujuudda markaa ku jirtaan ducada badiya. Xoogaa waxaa yimaada ishkaal ah, de Soomaaliya laguma ducaysan karo marka la tukanaya, maxaa la sameeyaa? Sujuuddana waa xilliga la yidhaha maaragtay Alla wax lagu weydiistee, maxaa samaynaysaa marka? Waxba Alla uga baahan tahay, baryaarto Alla inaa wax weydiisato, salaad baana ku jirta. Soomaaliya kaliya kuma ducaysan kartid. Waxaad samayn kartaa adoo gurigaaga jooga, yani aan tukanaynin baa sujuudi kartaa. Lama oran moogtahay salaad lama oran, sujuud baa la yidhi. Hadda halkaa fadhiya inta xagga istaagto sujuudaysa, haddaa waase qabtay, haddii kaleba Ilahay markaa wax weydiiso subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala wax weydiiso, ama daahir ahow ama ahaan, adoo gurigaaga iska jooga baa sujuudi kartaa.
Caawa dhan sujuud baa ku jiraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala weydiisa. Marka xilliyadaasi ama waqtigaasi waa xilliga Allah subxaanahu wa tacala qofku u dhow yahay. Nabiguna waxa uu leeyahay: waxaad badisaan baryada iyo ducada badiya, baryada iyo ducada badiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: saddex duco ama saddex baryo waa la ajiibaa, lamana soo celiyo, laa shaka fiihinna, shakina kuma jiro in yani la ajiibayo. Waa dacwat lwaalid, waalidka oo qofka u ducaynaya, cunug soo ducaynaya ama carruurtiisa. Wa dacwat lmusaafir, qofka safarka ah baryadiisa. Dana safar baan naga ducaysta, dan baan u nimid, dantii markaad noo qabato ina ducayna, soo ma cabshi ya. Qofka musaafirka, nabigu wuxuu leeyahay, waa xadiis saxiix weeyaan, qofka musaafirka ahi ducadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwat lmadluum, qofka la dulmiyey oo laga gardaran yahay oo dulmiga lagu sameeyey, hadduu Ilahay baryo, Alla waa ajiibaa. Nabigu waa tuulaha: war iska ilaaliya baryada qofka dulmiga ah. Qofka xoolihiisa dhacday ama sharaftiis ku dhacdo, Alla kuu barya, Ilahay qofka iga qaba yidhi, waa la aqbalaya qofka isaga ah. Bal nabigu wuxuu leeyahay: wacizatii wa jalaalii, sharaftaydan ku dhaartay weynaantayda, qofka la dulmiyo oo laga gardaran yahay oo u gargaaraya, walow bacda xiin, xilliba ha ka soo wareege. Xadiiska riwaayada qayb baa waxay leeyihin: walow kaana kaafiran, xataa hadduu gaal yahay oo laga gardaran yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala baryo qofka iga qaba yidhaahdo, Ilahay qofka gacmii garab uu siinaya. Dulmigu ma fiicna, in la iskale laga maarmaan weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay ninbaa qabriga isagoo ku jira, markii qabri la geliyey baa waxaa la amray in 100 jeeda lagu dhufto qabri dhexdiisa. Malaa'igtaa la amray 100 yani shaabo ku dhuftaa la yidhi. Markaasuu Ilahay baryay in laga khafiifiyo. Hal xab baa laga soo qaada. Marka hal mid baa lagu dhuftay, xataa mala'a alqabru naaran. Nabigu wuxuu leeyay qabrigii naar baa ka buuxsatay. Markaas hal mar baa lagu dhuftay, micnaha shaabuug ama yani wax lagu dhuftay, qabrigii naar baa ka buuxsatay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday wuxuu yidhi: facalaa ma jalatumuunii, war maxaad ii garaacdeen, maxaan galabsaday? Waa qabriga dhexdiisa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, waana wax qaybu naga maqan nabigu noo sheega weeyaan. Maxaa la ii garaacay buu yidhi. Markaasa waxaa la yidhi laba waxyaalood: sallayta salaatan waaxidatan bigayri dahuurin aw kama qaal, salaad baa waxaad tukatay daharo la'aan. Soo maaragtay, salaad baa waxaad tukatay daharo la'aan. Iska ilaasha marka musqusha markaa gasho, qofka waxaa la doonayaa inuu iska soo maaratay iska dhammeeyo. Xaqana lagama xishooday. Dumarka badanaa waxaa dhacday xilliyada ay macduurka yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa iyagoon si fiican mataqaanaa macduurka uga bixin inay iska weyse qaataan. Waxaa laga yaabaa xataa iyadoo macduurka shala ka dhammaado kale inayn weli maarata tukan baa laga yaabaa. Waxyaala in xaqiijisa laga maarmaan weeyaan. Qabriga waxaa lagu cadaabay ninkaas wuxuu ahaa salaad buu tukaday daharo la'aan. Qodobka labaadna waxaa la yidhi: wamararta bimadluumin, waxaa soo martay qof la dulmiyey baa soo martayoo uma adan gargaarin, uma adan gargaarin. Adoo meesha maraya waxaa aragtay qof la dulmiyey, waa iska fiirisay, waa gudubtay, gacani garab maadan siin, saasa lagu ciqaabay. Maxaad ka malaysa marka qofkii dulmiga sameeyey? Maxaad ka malaysa? Waa arrin laga yani maarata la doonayo qofku inuu maarata iska ilaaliyo. Waqtigu waa dhammaad weeyaan, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.
Waan ka xumahay inaan sheekha.